Ofisi yetu ya UDM imeanza kasi rasmi ya kuweza kufanya party membership drive, na tumefungua ofisi, wafanyikazi watakuwa na itakuwa inafunguliwa Monday to Friday kila siku. Inshallah taala, nyinyi ofisi yenu ni hii. Chama hii kati ya chama 84 ambayo imesajiliwa Kenya mnamo mwaka 2022 wakati wa uchaguzi, chama, management ya chama imebadilika kwa miezi 8 tu, ndo sisi kama management mpya tumeweza kuchukua. Chama ni chama ilisajiliwa 1989, so ni chama old kuliko ODM, UDA, Jubilee, Wiper, Ford Kenya, ANC yote, na hao viongozi wengine ambao wako kwa hiyo chama, including rais wetu, Rais William Samoei Ruto, alikuwa ni mwanachama wa UDM. Kwa hivyo chama ya UDM ni chama imeanza mbali, lakini ilikosa kufanya kazi kwa muda mrefu. Tukabadilisha management, sisi tukachukua management ya chama. Kwa miezi 8 peke yake Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia kupata wabunge 11, MCA 64, governors wawili, na tukaweza kukua chama ya tano katika chama 84 ambao imesajiliwa kuwa vyama vya kisiasa katika nchi hii. Leo tumekuwa hapa Mandera kwa sababu Mandera ndo tuko na wawakilishi wengi katika bunge yetu, National na County Assembly, na kwa hivyo tunataka kuitilia inakuwa stronghold ya UDM ni hapa Mandera, na kwa hivyo hiyo Mandera ndo tunataka kutilia mkazo. Mimi nataka kusema asanteni sana, Mungu awabariki, kwa sababu jua ni kali sana. Hafla ilikuwa ni hafla kidogo, mambo ya kuzungumza tumezungumza kwa town hall. Sasa tunataka nao sasa tunataka tu kuzindua rasmi hiyo chama na mambo mawili, insha Allah tutafungua ofisi Lafe, Ramo, Banisa, Takaba, Elwak na Kutulo, panapo majaliwa, ili kuweza kuhakikisha wanachama wanaweza sajiliwa vizuri. Mimi yangu nataka kumalizia kwa fupi nikisema slogan yetu, harambee! Hiyo sauti iko chini, tunataka kumalizia. Ya kumalizia, nataka watu ya Lafe, Ramo, Banisa, Takaba, Elwak na Kutulo wasikie. Harambee! Hiyo iko sawa. Harambee! UDM! UDM! Xafiiska UDM aan hadda furi rabnaa. Ilaahay weyn oo waaxidka nooga dhigo mid barakaysan oo shicibku uu ku madoobahay, insha Allah.
Waa xafladda furitaanka xafiiska xisbiga UDM ee kowntiga Mandheera, waxaana xafladda maanta ka qayb galay siyaasiyiinta iyo qaybaha kale ee bulshada. Senatarka Mandheera Cali Ibraahim Rooba oo ah madaxa xisbiga UDM ayaa aad ugu faraxsan in xisbigiisa uu noqonayo xisbiga dad ahaan ka badan dhowr xisbiyo oo kale ee dalka ka jira, sidaasina uu xisbiga UDM ku soo galayo kaalinta afraad ee xisbiyada Kenya. Cali Rooba ayaa shacabkiisa ka codsaday in ay si weyn ugu soo biiraan xisbiga UDM oo ay hiil iyo hooba ku taageeraan, wuxuuna intii ay xafladda socotay taageerayaashiisa kula hadlay afaafka hore ee xafiiska UDM, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan.
U dhug lahaada xisbigiini UDM. Mar hore xisbiyaal aad qofka leh waxba aad kala ogeen, qofka mas'uulka ka ah aad moogtay cod siini jirteen. Hadda xisbi Northern Kenya laga leeyahay, ummad idin mithilayso ay mas'uul ka yihiin, aad leedihiin oo dadka ugu badan oo baarlamanka hoose iyo kan kore ku soo galay iyo laba gabana oo countiga Marsabit iyo countiga Mandera ay ka soo galeen waa xisbigan. 84 xisbi oo sharciyeysan Kenya, waxaan noqonay xisbiga shanaad. Arrintaa Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh, awooddan asagaa iska leh.
Waana ku mahadinaynaa Ilaahay, insha Allahu tacaala. Hadda reer Mandheera waxaan leenahay xisbiga u dhug lahaada, wehelna u noqda. Programka hadda party membership drive aan mar dhow bilaabi doonaa, very soon. Party membership drive aan sameynaynaa in the grassroot. Xafiisahana waxaan ka furi doonaa Lafe, Ramo, Banisa, Takaba, Elwak, insha Allahu tacaala, iyo Kutulo waan ka furi doonaa. Marka waxaan rabaa intan la gaarin furitaanka ay programka, xafiisku idin furan yahay iska leh, kuna soo dhawaada mar dhowna, insha Allahu tacaala. Xafiiska senatorkan rabnaa programkiisa in dadka aad ogaadaan iyo siday la xiriiri lahaayeen, insha Allah. Marka xafladda maanta waa xaflad iska gaaban. 4ta maalin oon soo tashanaynaan sheegay. Waxaa waaye xafladdan xafiiskuun mar hore wuu furnaa, shaqo ma gelin. Shaqo gelinta xafiiskun baan officially maanta u furnay. Marka idinkana dadkii kasoo qayb gala waad ku mahadsantihiin zaaid.